Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug oo kaashanaysa hay-adda WFP ayaa munaasabad daahfur ah magaalada Dhuusamareeb xalay ugu samaysay mashruuca horumarinta beeraha iyo waraabka ee Kobciye, oo beeralayda Galmudug kuwooda danta yar ka caawin doona inay helaan tababaro, abuurka beeraha, waraab ku filan beeralayda iyo adeegyo kale oo wejigan koowaad looga bilaabayo degmooyinka Caabudwaaq iyo Hobyo. Mashruucan oo dhaqangalkiisa ay iska kaashanayaan hay-adda WFP, Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug iyo Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona beeralayda Galmudug, iyaga oo dhallinyarada beeralayda ah ay yeelan doonaan mudnaan dhan 20%, halka haweenka beeralayda ah loo xushay in lagu dhiirigeliyo 30% muddo dhan 2 sano iyo bar oo ah xilliga uu soconayo wejiga koowaad ee mashruucan. Cilmi Cali Cabdi, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda daahfurka.
Waxaana rabaa inuu ka bilowdo degmada Caabud Waaq iyo degmada Hobyo marka la leeyahay iyo hareeraheeda weeye. Marka mashruucaanna waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto dadka beeraleyda, muddo 2 sano iyo wax ka badanna inuu socdaa la rabaa. Waxaana u imid anugu keliya meesha, maadaama aan hadda weli wasaaraddii wasiir ku-xigeen ka ahay, guddoomiyihii gobolkaan ahay, inaan idhaahdo waa noo furan yahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cumar Sakiin, iyo guddoomiyaha guddiga kheyraadka baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Cabdiraxiin Axmed Cigaal, oo muhiimadda mashruucan wadajir u tilmaamay ayaa u mahad celiyey dhinacyada iska kaashaday bilaabashada mashruuca Kobciye.
Mashruuca Kobciye wuxuu ka caawin doonaa dadka reer Galmudug in ay, maxaa la dhihi jiray, beerahooda iyo weliba biyo la siiyo oo biyo ay ka helaan hadduu Alla idmo, insha Allah. Mashruucan waa tijaabo. Waxaan rabaa inaan carabaabo wasaaradaha ku maaragtay ku door kale mashruucan, oo ah wasaaradda qorsheynta leadka ka ah xagga coordinationka, wasaaradda biyaha iyo wasaaradda beeraha oo ayagana shaqooyin ka fulin doono. Aad baan, maxaa la dhihi jiray, u bogaadinayaa tiimka wasaaradda beeraha oo hadda maantana la joogo iyo wasaaradda biyaha oo laftirkooda matalayaal soo dirsadeen.
Haddii mashruucan tijaabada uu hirgelana, halhayskaasna waxtar buu noqonayaa, ummadda reer Galmudugna waxay u noqonaysaa wax soo saar iyo faa'iido.
Ugu dambeyn, wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa Galmudug, Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, ayaa si rasmiya u daahfuray mashruucan, isagoo rajo weyn ka muujiyey in beeralayda Galmudug ay la imaan doonaan waxqabad suuro geliya inay sii socdaan wejiyada kan xiga.
Puntland waxay maraysaa phase-kii labaad, Jubbaland iyo Galmudugna waa bilow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa reer Galmudug oo aan ku aqaana runtii karti badan iyo adkaysi iyo horumarka inay si weyn uga shaqeeyaan inaan ka daba tegi doonno, horumar badanna aan ka samayn doonno insha Allah arrimaha beeraha. Runtii brogaraamkanna wuxuu daba taagan yahay hadalkii ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee ah reer Galmudug warmahoodii yaan bay ka tunteen. Waxaan ugu tirigalnay reer Galmudug inay wax soo saarka xoojiyaan. Mashruucanna waxaa noqon doonaa mid ay ka faa'iidaystaan dad badan oo beeraley ah, waayo wuxuu isugu jiraa beerihii iyo biyihii. Maadaama beerihii iyo biyihii oo isla socda brogaraamkan uu leeyahay, waxaan leenahay insha Allah dad badanaa ka faa'iidaysan doona. Brogaraamkanna waxaa taabagelinaysaa hay-adda WFP, waxaana iska kaashan doona insha Allah wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha iyo WFP oo mashruucan ka wada shaqeyn doona insha Allah.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.